Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Intaa caddayso ciiddii islaamkiyo waa maalin culusoo ciidinala wadaagine. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Intaa caddayso ciiddii islaamkiyo waa maalin culusoo ciidinala wadaagine. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday.
Kusoo dhawaada barnaamijka Fanaanka iyo Ciidda ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Abwaan Xaamud Caydiid Cabdi oo ka mid ah abwaaniinta reer Somaliland, sidoo kalena ah hoggaanka wacyigelinta ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horreyn, Xaamud Caydiid, aan idhaahda ciid wanaagsan. Intaa kadibna bal waxaad nooga warantaa ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeya.
Ciid mubaarak baan kugu celiyey. Dee kolley ciidihii hore ciidan, horta dadkeennu markii hore marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood iyo badh baa miyi ku noolaa. Dhowr iyo 30 sano ka hor magaalada Hargeysana badh baa ku noolaa. Markaad ka soo qaadda caasimadda imika, dadkaasi waxay u degi jireen si tuuto ah. Tuuto waxaa la yidhahdaa marka reeruhu isu dhadhow yihiin. Halkana lix aqal baa wada yaalla, xeryihii adhgaa dhexdooda ah. Guri kale halkan kaga dhowo lix baa wada yaalla, ka kale halkan kaga dhowo lix baa, ka kale halkan kaga dhowta. Guryo si tuuta ah bay u degi jireen. Kolkay ciiddu soo gelayso raggaa isuwargelin jiray. Waar maanta xaggeenu ku tukannaa? Dee waxaanu ku tukanaynaa qoortaa bannaanee gurigaa reer hebesaa uga dambaysa, caynkaa iyo caynkaa sir ku tukannaa. Tilmaan baa la kala qaadan jiray. Marka tilmaantaa la kala qaata raggu is wada wargeliyaan. Marka ciiddu ay soo gasho, tilmaantii la kala qaatay ayuunbaa lagu soo bixi jiray. Bannaankii lagu ballamay baa la iman jiray. Cawo waa jiri jiray, wax cawo la ydhaaho kuwan ahaynoo derfoole iyo cawo la tolo ayaa jiri jiray. Intii heshaa waa iska soo qaadan jirtay. Inta kalena dee dhul iska nadiifa oo dee bannaan oo iska qurux badan oon dee nijaas lahayn buu ahaa. Dee bannaankaasaa dee la iskaga tukan jiray. Dadku waxay sitaanoo xidhan jireen maryo qurux badan. Ninku gow huwado oo dusha ka saaran iyo midu guntado iyo kaba maasooho qurux badan ama jaangariya ayuu xidhan jiray. Macawis xigle la yidhaahna way jiri jirtay berigaa iyaduna oo cadoo birbirlilano way jiri jirtay, oo adag adag oo aad u adag oo maryo aan hore madhan ahaynana way jiri jirto, iyana way xidhan yihiin. Dadkii oo saa u qurux badan ayaa isu soo bixi jiray. Wax surwaal xidhan kuma jiro. Surwaalku wakhtiga dambe uuna soo galay waan kuu sheegi doonaa. In kastaba ha kala fogaadeen guryuhu, len taag ilaa taag bay kala degi jireene. Fadhiyo kastoo isku dhoweyba sidaasay isku wargelin jireen. Sidaasay ciiddooda iyo waajibkooda ay ku gudan jireen. Soo maa fahmin? Taa ciidda reer miyigu waa taa. Magaaladu wax yar bay ahayd. Dadka markaa joogayna wax yar buu ahaa. Anigu kolley masaajidada ilaa 4 ilaa 5 ku yaallay oo yaryaroo derkada oo labankii Ingiriisku lahaa laga dhisay ayaan horta saani u garanayaa. Masaajid ku yaallay xaafadda la biyo dhacay oo ina Geella Jira la odhan jiray, iminkana 100 jirka la yidhaa, kaa waan garanayaa. Masaajid ku yaallay fooqan ina Diir Qaadh agtiisa oo iminka la dumiyo fooq masaajidka weyn laga dhigay, kaana waan garanayaa.
Masaajidka Xera Haruudha ku hor yaalla oo isna dhabanka ahaayo iminka la dumiyo la weyneeyey, kaana waan garanayaa. Iyo masaajidkii Allahu naxariistee Sheekh Madar dhisay ee xaafadda Jamaacada ku yaallay oo isagana la dumiyo, masaajidkaa weyn laga dhisay. Horta anigu inahaasan masaajidada ayaan intaa kasii garanayaa.
Ka garanaysa.
Iminka magaaladuna in yaro kooban oo dee iswada garanayso oo ilaa intaa Heegada, ilaa intaa Xaraharuudha, ilaa iyo bacadlihii yaraa gubtay in yaroo ku taallay, ilaa Hindhisada meel yaroo loodhan jiray.
Hindhisada waa halkeene markaa?
Hindhisadu waxaa ku taallaa bacadlaha gudihiisa ku taallayoo bacadlahay xaggan uga soo jeeday, xaggan hawd bay soo eegaysa iyadu oo dhulkii imika gubtay ayuu ku jiro.
Waay. Waay.
Hindhisadaa loodhan jiray agagaarkaasoo ilaa iyo ma garanaysaay muxuu ahay Hindiya laynkii iyo aaggaasoo ilaa idaacadda oo aan dee markaa u xaagsan u dhexayna bannaan ahayd dee, ilaan dhulkan imika jiqda noqday maahe, iska bannaan ahayd, ilaa xaafaddii guri yaroo gaagaaban oo ku yaallay oo xaafaddii loodhan jiray Fakinka, halkaana guri yaroo gaagaaban ayaa ku yaallay.
Waay. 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 Waay.
Intaa yaroo dee iswada bidhaan arkaysa ayay dee magaaladu ahayd.
Waay.
Markaa intaa masaajidada iyo markay buuxbuuxsamaan iyo inta caadada ana dooxa Hargeysa ayaa lagu tukan jiray.
Waay.
Dooxaan wasiq lahayn oo ballaadhan oo kan dhan walba lagaga soo gala laga cunay aan ahayn, halkaasaa horta inta badan lagu tukan jiray.
Waay.
Masaajidadana inta gashaa way ku tukan jirtay iyadoo caynkaas. Markii dambe waa tii la dhisay 73-kii ayaan filayaa, waa tii jaamaca weyne Hargeysa la dhisay.
Waay.
Dee markii dambe halkaasaa lagu tukan jiray oo la isugu iman jiray oo dadku halkaasuu kusoo kalihi jiray.
Waay.
Kolkaa inta magaalada markaa loogu yimaada laba nooc oo isku dhex jirtay: dad dharkan iminka aan kuu sheegaya xidhan
Waay.
iyo dad saraawiishan xidhan iyo kabahan buurka ah ayay isugu dhex jireen.
Waay. Waay. Waay.
Surwaalkana waxaa la odhan jiray futa xumeeye.
Waay.
Berigii hore futa xumeeyaa la odhan jiray.
Waay.
Dadkeennu Cadan bay berigii hore u shaqo tegi jireen.
Waay.
Sacuudigu goor dambe iyo waxaas waa isla beri dambe u ahaa.
Waay.
Dadka Cadan u dhoofaana dad waxay ahayn kusoo hamiyayay inay xoola dhaqdaan, inay gurya dhistaanba kumay soo dhaqmayn, hamigooda muu haynba.
Haye. Waay. Waay.
Way yimaadaan, lacagtay dhiibtaan, miyibay u baxaan, xooluun bay iibsan jireen, geel iyo ari. Miyigana kuwaasunbaa gelin jiray futa xumeeyaa, waaba lala yaabi jirayba nin shaadh iyo surwaal iyo kaba buura gashan, dee dadku wuu la yaabi jiray.
Waay. Waan gartay.
Marka baalkuna xilligaasuu ina soo galay horta.
Abwaan Xaamud Caydiid, haddii aan dadka dib u xasuusiyo, heese badanoo waxaa jira jacaylo, weliba waayadani dambe dadku haddii aanay ogeynan aada ugu xusee, heese badanoo dhinaca jacaylkaabaad soo saartay, iyagoo heesahaaga wadaniga ee dhiirigelintu ay badan yihiin, haddana waayadani aad baa dhinacii jacaylka uga sii durkaysaa. Maxaa soo kordhay?
Maxamed, waxaa ma soo kordhin, hashakiin, hashakiin, hashakiin.
Waay. Haye. Haye.
Horta waxba hashakiin.
Waay.
Horta baalka jacaylka lagula sidiisa ma guuro, maba guuraba, ilan Aadan iyo Xaawaba lagu beeraye.
Ma guuro. Waay. Haa.
Horta ma guuro.
Waay.
Raggana waxaaba ugu sii cajaa'ibsayba ninku markuu 50 iyo waxaa dhaafa maaragtay ayaaba ugu sii darayeyba, uu ilaa 60 iyo marayo ayuu tii walba odhanaya ani ah aniga taala kuu meheriya.
Haa. Ayaa ugu cajaabsay. Waa gartay. Haa.
Markaa horta dee jacaylku waa caynkaa, hayga soo qaadin dee nin jacayl ka tegey.
Waay. Waay.
Bahalkuma tegin, weli wuu joogaa Maxamedow dee, haar ma garatay dee.
Waay. Waay.
Markaa waxa weeyaan jacaylku dee waa waxaa Ilaahay ummadda ku dhex beera weeyi, waxaa taranku ku imanaya ummaddu ay ku dhaqan tahay weeyaanoo dee laba qof oo aan isjeclay miyay isguursanayaan?
Waay. Waay. May.
Miyay tarmayaan?
May.
Waa maya.
Waay.
Horta wax walba ka horey qofku inuu qalbigaaga galo ayaa ka horreysa.
Haye. Waay.
Baalkuna wuu waaya badan yahiyo, waayihiisu baalka iyo shuqulladiisu aad bay u fara badan yihiin.
Waay. Waa badan yihiin. Waay.
Laakiin qasdiga iminka heesaan soo saaray jacayl imika haya maaha.
Haa.
Waxa weeyaan muddo dheer baan soo waday oo 10 sannadood heesaan waddaniga ah way farabateen, idaacaddii iyo TV-giiba way ka buuxsameen. Beri dhawoodba fanaanun tiri waa reer Xaamud, tii abwan heesaan noo bedelo, tii jacayl ku beddel heesaa aan waddaniga ka yaran dhasannee, bal heesaan jacayl noogu beddel.
Haa. Waay. Waay. Waay.
Sababta Maxamed oo keentay inaan heesaha sameeyaa waa sababtaa. In badanna waanu sameeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Deggana qudhaashan qaada,
Waay.
xormaa qaada, hibaaqluwaad baa qaada, hoodaa qaada, Hanaa qaada, Najiib baa qaada, dhal fannaan baa qaada.
Waay. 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 Waay.
Kolkay yidhaaheen xagga noogu beddel, ayaan ugu beddelo, anna dabadaan u qabtay.
Haa.
Ilaa imikadan aan kula fadhiyo ayaan wadaa. Waa kan buuggii qaranka, waa kuwan, waa kuwan hor yaalla.
Oo ku goor yaalla. Waay. Hees waa gartay.
Ilaa imikaasaan wadaa.
Hees cajiiba baa jirta oo weliba ereyadeedu ay aad u cudoon yihiin oo ereyo wanaagsan. Heesta inan baad aad ugu sifaynaysaa, inkastoo inan qaadayso, laakiin inan baad aad ugu sifaynaysaa. Aad leedahay dherarkaagan iyo laxaadkaagan eebba kuu dhaliyey meelna dhaliil kuma lihid, waalidkii ku dhalay baana de ka soo raacday hiddahan. Bal heestaa ka warran, Dhaayo Nuura.
Warniyow heeskaasi Dhaayo Nuura laydhaa horta waxa qaata Hibaaqalwaad.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Heeskaasi dee waxba kala qarsan mayne.
Haa.
Qof baan ka matelay, soo hormaray ayaan hees ka matelay.
Waay. Waay. Waay.
Ma garatay?
Waay.
Dhismihiisii iyo qaabkiisii iyo nidaamkii iyo wixii markaan arkay
Haa.
ayaan horta inantii heeska ka dabageeyey.
Waay. Qaab dhismeedka kugu yaal.
Waan ka dabageeyeyba.
Waay.
Dabeetana heeskii xagga kalaan rogayoo
Haa. Haa.
waxaan u dhiibay inanta la Hibaaqalwaad.
Waay. Maxay inanta kula jeclaysatay heesta inama baad ka samaysay?
Heeska inanta anoo ka sameeyey, haddana meel baa wax kaga jiraan, waan ka toosiyey dee.
Haa. Waay. Waad beddeshay.
Oon dee dhinacii ragga, ma garanaysaa, aan dee ku habeeyey dee.
Aad uga dhigtay. U habaysay. Waay.
Marka inantii waa cod wanaagsan tahay, sababta heeska loogu dhiibay dee waana cod wanaagsan tahay, dee waana nasiibna waa u yeelatay.
Taasaad Waay. Maasha
Dee waa kaase baarkaasi farfarin.
Waay. Dhegeystayaasha heestaas ayaa jecelahay inaan u sii daayo, aan idhaahdo Hibaaq Ilwaad iyo codkeeda macaan nala dhegeysta.
Dhalashadaadii sida loo dhammaystiray wax dhaliil ugu jirin. Abuur dhalashadaadii sida loo dhammaystiray wax dhaliil ugu jirin. Qaab dhismeedka kugu yaal ee weliba dheeraad kaga dhigay Ilaahay. Qaab dhismeedka kugu yaal ee weliba dimin. Tallaabada dhigaysiyo dhulka waxaad u socotaa sidii weyne, sidii weynihii dhigay. Tallaabada dhigaysiyo dhulka waxaad u socotaa sidii weyne, sidii weynihii dhigay. Dhabahan xishoodkana dhaqan soo jireeniyo dhalan baad u leedahay, waalid baana, waalid baana kugu dhalay. Dhabahan xishoodkana dhaqan soo jireeniyo dhalan baad u leedahay, waalid baana, waalid baana kugu dhalay. Lasii meel ku dhigayo dhaxdin qofkaad u hoyataa, kanaga dhibiyo qaxare ana dheli tirayo inoqo, inoqo dayanuura inoqo. Nasiib meel ku dhiga iyo dhaxdin qofkaad u hoyataa, kanaga dhibiyo qaxare ana dheli tirayo inoqo, inoqo dayanuura inoqo.
Intaasi heesta aynu kaga soo gudubno. Xaamud Caydiid, sidoo kale heeso wadaniyo wanaagsan baa jira oo aad aada u qaaday oo saameyn qaarkood ay yeesheen. Heesta marka la eego ciidamada booliiska Somaliland, dhowr heesood oo kala duwan oo saameyn le baa jira, laakiin hees baa tiraahda oo askar ciidamada Somaliland ka hadlaysa, heesta la yidhaahdo Dhulka Yaa Iskale, hees kaloo tiraahda Habaarqabe Kuma Dhex Jiro. Waa badan yihin. Haye.
Dhulka yaa iskale horta waa hees aad iyo aad aniga igu qaaliya. Heeskaasi waa hees aad naftayda ugu dhex jira oo aan u jecelahay weeyaan. Maalintii khalaanqalku dhacay waad garanaysaa dee, ee xusbiyadu meesha dee ay jiireen ee laysku qasmay, waxaan xasuustay waddankan wixii loo soo maray, wixii rag u soo maray iyo raggii u hooyday magaciyo sharaftay lahaayeen iyo sidii loogu soo halgamay ayaa horta qalbigayga soo gashay. Waan cadha sameeyey heeska. Dabeetana waxaan ummadda u sheegayey kuwan is eryanaya iyo kuwan dadka dhagaxa ku laynaya ee xusbiyadaha, waxaan u sheegayey dhulkiyo dadkuba inay dhulkoodii yihiin oonay dhul kala lahayn, meel kalena aanay u dhalanin ayaan u sheegayey. Dabeetana waan yidhi dadka kama dhexeeya dhulka ayaa iskale, dhulka macarab baa leh, miyaan dhulkii Somaliland ahayn? Waar dadka kama dhexeeye, dhulkan yaa iska leh. Ma garatay? Tilmaam bay ahayd aan faraayo inay wax ku fahmaan dadka rabshadda wadaa.
Waan gartay. Isla fanaaniintu ba haddana isu jawaabayo jawaab
Isla fanaaniintu baa isu jawaabayay oo jawaab bixinayey. Waa se matal dee, matal bay bixinayaan, dadkay wax u sheegayeen. Heeska marka ka soo qaado heesahayga oo dhan iminka waa heeska ugu daawashada badan leh heeskaasi,
Waa gartay.
waana hees noqday macquul.
Dhegeystayaashaan jecelahay heestaas inaan u gudbiyo inahdo, bal heestaas nala dhegeysta.
Dadka kama dhexeeye dhulka yaa iskale.
Dhulka yaa iskale.
Dadka kama dhexeeye dhulka yaa iskale.
Dhulka yaa iskale.
Dhacdadii la soo mariyo shalay dhoolna culustii dhafarkooda qiiqiyo ayaa dhabarka kaga jabay yow dhintee la hadhay duhur.
La soo mariyo shalay dhoola culustii, dhafarkooda qiiqiyo ayaa dhabarka kaga jabay, yow dhintee la hadhay duhur.
Madheliyo tawxiidkuye isagoo dhalaal badan, idibada ayuu muday ee ku dhaatay qarannimo. Madheliyo tawxiidkuye isagoo dhalaal badan, idibada ayuu muday ee ku dhaatay qarannimo.
Yaa difaaca uga dhigay bilays dhaarta wada maray iyo qalab dhammaystiran. Yaa difaaca uga dhigay bilays dhaarta wada maray iyo qalab dhammaystiran.
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadeed dhalatay ilashada dhulkiino haw dhagtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadeed dhalatay ilashada dhulkiino haw dhagtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Inta aynu kaga soo gudubnay heestaasi Abwaan Xaamud Caydiid Cabdi, sidoo kale hees waxaa jirta iyadana aad kaga hadashay xaaladda magaalada Laascaanood oo ka mid ah heesihii ugu saameynta badnaa ee dhinaca baraha bulshada dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey haystay, oo aad kaga warantay dhibaatada iyo nabaddu siday muhiimka u tahay. Heestaa ka war.
Wuu jiraa heeskaas, wuu jiraa. Waatan hore kugu warramaya, abwaanku wejiga marka u muuqda u bannaanaada ayuu wax ka sameeyaa. Horta Laascaanood sida bannaanba waa Somaliland. Laascaanood waxay ka tirsantahay Jamhuuriyadda Somaliland. Weligeedna meel kama qabanayso, weligeedna meel kama qabanayso. Qarad baa soo dhex galay, dagaalkuna dagaal loo bareeray muu ahayna, dagaalmana mashruuc ahaa. Meesha mashruuc baa soo galay, mashruuc ayaa soo galoo dadka lagu jabiyey oo ummadda lagu qaxiyey. Intii kalena waa iska garan waayeen. Kii mashruucaa fulay dee waxba lagama faa'idin. Maxaa laga faa'iiday? Ummadda caalamku meel allaaliya meeshii la hadashaba dee dagaalka waa la yaabtay, ciddii dhalisay baa la yaabtay. War Somaliland baa tiina, Soomaaliyana ma tiidin. Hortoo dowladdiinna iyo ummaddiinna la heshiiya qof walba ku yidhi soo maad garan. Markaa heeska sidaasaan heeska u fidiyo, war waxaana wadaan waa khasaare eh, yaa ka daayi oo inta la dhadhow yahay ummadda ha marinine. War bahalka sida nabadda ku soo celiya oo nabadda ku soo celiya. Xuduudda Somalilandna cid inaanay taaban kartaa cid inaanay jirin idina waa ogtihiin, cid kastoo caalamkiina waa ogyihiin. Haddaba hayna daalinine eh, waar arrinka nabadda iyo wanaaggii walaalnimada ku soo celiya bay ahayd. Imakadana sidii baan leeyahay, insha Allahu tacaalaana way imanaysaa iyadoo la heshiiyo gacmaa la saaray insha Allahu tacaala. Waa caynka Maxmed.
Aad baad mahadsan tahay. Heestaasi baan jecelahay dhegeystayaasha inaan u gudbiyo, idhaahdo bal nala dhegeysta.
Dunidu nabadiyo dayru tahay adduunyada, macid bay ka dalan tahay.
Dowladnimadu inay tahay dama la harsado wacan, isku diidan amniga.
Inay dunidu nabadiyo dayru tahay adduunyada, macid bay ka dalan tahay.
Dowladnimadu inay tahay dama la harsado wacan, isku diidan amniga.
In colaadii daran tahay ragay hooyadii hatiyo dadaylaysa mooye, dawo kalaba laga helin miyay kaa darsoonayd?
Sheege.
Haddaad diiday samihii.
Dabaalate kalefle curadada ku dabargo'ay dilka joogtada u dhacay.
En cidina daminay.
Dabbintana jidinkaca
Dulli iyo xumaan dhala.
Oon hadhow la damin karin.
Caqla lagu daraa talo.
Dib wax kugu sheege.
Haddaad diiday samihii.
Dabaalate kalefle curadada ku dabargo'ay dilka joogtada u dhacay.
En cidina daminay.
Ugu dambayntii, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Iyaad halkan doonaysa inaad ka salaamto?
Waxaan ka salaamaya ummadda islaamka oo dhan, ummadda islaamka oo dhan ayaan salaamayaa, gaar ahaan dee waalidkay iyo carruurtayda iyo saaxiibbaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Abwaan Xaamud Caydiid Cabdi. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanaanka iyo ciidda Raadiyo Hargeysa intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Dhinaca farsamada waa Sacad Axmed Caydiid, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliile. Intuu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo.
In colaadii daran tahay ragay hooyadii hatiyo dadaylaysa mooye, dawo kalaba laga helin miyay kaa darsoonayd? Dabbintana jidinkaca
Dulli iyo xumaan dhala.
Oon hadhow la damin karin.
Caqla lagu daraa talo.
Dib wax kugu sheege.
Haddaad diiday samihii.
Dabaalate kalefle curadada ku dabargo'ay dilka joogtada u dhacay.
En cidina daminay.
Dabbintana jidinkaca
Dulli iyo xumaan dhala.
Oon hadhow la damin karin.
Caqla lagu daraa talo.
Dib wax kugu sheege.
Haddaad diiday samihii.
Dabaalate kalefle curadada ku dabargo'ay dilka joogtada u dhacay.
En cidina daminay.
Anna dawga leeyahay waxba uguma dari karo cid kastaanu darisne, xududaydan daabacan inantan kalaga tegin qaranba u diyaare. Anna dawga leeyahay waxba uguma dari karo cid kastaanu darisne, xududaydan daabacan inantan kalaga tegin qaranba u diyaare.
Idinkoon isdabargoyn deegaanka mooye, dooqado isaga baxa.
Baxa baxa, dulankow isaga baxa, baxa baxa, dilaalkow isaga baxa.
Idinkoon isdabargoyn deegaanka mooye, dooqado isaga baxa.
Baxa baxa, dulankow isaga baxa, baxa baxa.
Idinkoon isdabargoyn deegaanka mooye, dooqado isaga baxa.
Baxa baxa, dulankow isaga baxa, baxa baxa,